Agaasimaha fulinta sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland, Khadar Ibraahim Maxamed, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo, isla markaasna ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socda shirkadda Dahabshiil Micro Dahab, ayaa kormeer shaqo ku tegay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kormeerkaasi oo ujeedadiisu ahayd xogaal noqoshada habsami u socodka maalgelinta dhalinyarada ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland uu fuliyey. Iyo wafdigaasi markii ay gaadheen magaalada Burco, waxay ugu horreynba booqdeen xarunta maamulka gobolka Togdheer, halkaasuu wafdiga kusoo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Siciid Axmed Maxamed, kaasoo wafdigu uga warbixiyeen ujeedka safarkani.
Waxaanu kullig soo aragnay oonu qiraynaa in barnaamijkii intii ka faa'iidaystay dhalinyartii ay wax fiican ay wadeen, si fiican uga faa'iidaysteen. Guddoomiye, barnaamijkeeni wuxuu barnaamijyada kale kaga duwan yahay waa cashuurtii muwaadiniinta oo wax yaroo kamida bal hadda in dee lagu soo celiyo oo shaqo abuur loogu sameeyo, tiyoo lala kaashanayo hay-adaha maxalliga ah ee ay Dahabshiil ka mid tahay.
Waxaa saaka xafiiska kula kulmay oo nagu soo booqday wafdi uu hogaaminayo agaasimaha horumarinta dhalinyarada Somaliland iyo saraakiishii mas-uuliyiintii shirkadda Dahabshiil Bank. Waxaanu leenahay soo dhawaada. Mashruuca aada nooga waranteen waa mid gobolka iyo dalkaba u ah waxtar, horumar. In tirada ay sheegteena 184-ka ka faa'iideysanaysaana waa dadkii dhalinyarada ahaa ee sameeyey daraasadda ama study-ga inay mihnad ganacsi abuuraan oo ku shaqaystaan hantida wareegeysa ee dowladda ku maalgelisay kana faa'iideystaan.
Barnaamijkan aynu ka wada shaqeynaynay sanduuqa dhalinyarada horumarinta Somaliland, waxaan rajeynayaa inuu noqdo barnaamij midho dhala. Annagu ka Dahabshiil ahaan dhowr iyo toban sannadood baanu kasoo shaqeynaynay dhalinyarada inaanu la soo shaqeyno oo aanu soo gacan qabano. Maanta haddii xukuumaddii Somaliland ay garatay iyaduna waajibaadkeedii inay dhalinyarada wax kusoo celiso oo cashuurtii dadka laga qaadayay wax lagu soo celiyo, wax weeyaan wax aada u weyn.
Dhinaca kale, wafdigani ballaadhan oo hogaaminayo agaasimaha fulinta sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland, Khadar Ibraahim Maxamed, waxay booqdeen xarunta dowladda hoose degmada Burco, halkaas oo uu ku qaabilay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Aamin Cabdilaahi Xasan.
Run ahaantii, agaasime, barnaamijkan waa barnaamij aada u wanaagsan. Dhalinyarteenu markaad eegtid Somaliland waxay sameeyaan 75% waxa weye waa dhalinyaro. Runtii barnaamijkan kor loogu qaadayo xirfadoodana waxa weeye waa wadada keliya ay dhalinyartu kaga baxsan karaan camal la-aanta, islamarkaasna ay ugu heli karaan chance ay ku shaqaystaan.
2024-kii bishii November meelaha ayaanu tiro dhalinyaro 40-a halkan barnaamijka aan ugu daafurnay, tababar iyo hagis loogu sameeyey. 40-kii ilaa 27 ka mid ah ayaa maalgelin kala duwan loo sameeyey oo fikrado ganacsiay soo xareeyeen, dhexdooda ku tartameen, ayay 27 ka mid ka noqdeen kuwii ku guuleystay. Marka kolley kormeerka kolley intaasuu daaran yahay.
Intaasi kadib waxay wafdigani uu hogaaminayo agaasimaha fulinta sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland ay kormeer ballaadhan ku sameeyeen qaar ka mid a dhalinyaradii laga maalgeliyey sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland ee ku sugan gobolka Togdheer.
Anigoo magacaygu yahay Cidruus Maxamed Dhukaal, waxaan ka mid ahaa ardaydii ka faa'iidaystay barnaamijkii maalgelinta dhalinyarada ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada. Insha Allah waxaan rajeynayaa barnaamijyo kale noocaas oo kale in dhalinyarada loo qabto, dhalinyaraduna ay ka faa'iidaystaan.
Anoo ka mid ah dhalinyarada ka faa'iidaystay sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland, maantana jooga meheradaydii, waxaan ku dhiirigelinayaa inay si fiican ila shaqeeyeen oo sanduuqaasi markii aan soo codsanay kana faa'iidaysanay, isbeddel badanna ka hayno.
Waxaan dhiirigelinayaa dhalinyaradu inay barnaamijka sanduuqa dhalinyarada ay ku dhiiradaan. Waa barnaamij transparent ah oo aan cidba loo kala eegeyn.
Sanduuqa horumarinta dhalinyaradu waxa uu aanu ka faa'iidaysanay maalgelintii loo sameynayay dhalinyarada kala duwan. Halkan annagu waxaanu kusoo kordhinay qalabka x-rayga ama dental x-ray oo ah qalabka ilkaha lagu sawiro.
Waxaan aniga iyo dhalinyaro kale oo fara badaniba chance u helay inaanu ka faa'iidaysano barnaamij muhiim ah oo dowladda fulinaysay oo gaar ahaan fulinaysay sanduuqa dhalinyarada horumarinta.